Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, meel kasta oo muuqaygu codkii idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalida dogto iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Halka aad warkaas si toosa kala socotaan waa xarunta guud telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada oo deegaanada Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiinaya, haddii ay baa raxmaankii raalli ka noqdo, anigoo Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Qodobadaad warka ku daawan doontaan kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddida wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya dhankiisa u qaabilsan. Xisbiga macaaridka UCID ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay waxqabadkii labada sano ahaa ee xukuumaddu soo bandhigtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo magaalada Dooha kula kulmay xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo magaalada degme ganacsiyeedka Togwajaale ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo loo dhisayo hooyada iyo dhallaanka. Siyaasi Cismaan Kujare oo ka mid ah garabka la baxay badbaadinta xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inaan haba yaraatee jirin saasaan sii jiri doonta oo ku aadan xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Maxamed Axmed Diiriye Nacna oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay sharaabka Coca Cola ee ka yimaada dalkaynu jaarkana Etoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu soo dhoweeyey gobolka Gabiley, waxaanu madaxweyne ku-xigeenku soo kormeeray mashaariicda dowladda hoose gobolkaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkani sii dhammaanaya ee 2019-ka. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa ku hanjabay in tallaabo laga qaado shaqaalaha ku milma baraha bulshada ee ku taageera cid gaara. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo soo kormeeray isbitaalka guud ee degme ganacsiyeedka Togwajaale. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuwaasi waxay hayn qaar ka mida qodobada warka. Iminkiiyo haatanna isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.